Anigoo ah aqoon-yahan Axmed Diyaar Ismaaciil, caawa waxaan halkan usoo fadhiistay inaan tacsi ka diro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Qof kastana waxaa ka horeeya camalkiisa uu adduunyadan ku shaqaystay ayaa aakhire ka horeeya. Qof kastoo adduunyadan ku noolina, kullu nafsin daa'iqatulmowt, wuu dhimanaya. Naf waliba waxay dhadhaminaysaa mowdka. Maalintii qiyaamuhuna way soo socotaa. Qof waliba Ilaahay hortiisa ayuu tegi doonaa oo waa la xisaabin doonaa, oo adduunkan wixii uu wanaag iyo khayr iyo camal saalixa hortiisa iman doonaan, waa la xisaabin doonaa, Ilaahay hortiisa la tegayaa. Waxaan dhammaan ummadda muslimiintaana aan halkan uga sheegayaa in camal wanaagsan la sameeyo oo aakhirada la ilaashado, un qof waliba ka boqo maalinta qiyaamaha ee Ilaahay hortiisa la tegayo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa xildhibaan abwaan Jaamac Faarax Axmed oo ka tirsanaa golaha guurtida ee Somaliland, oo dadku u yaqaaneen Jaamac Rio. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay, dhammaan baarlamaanka Somaliland ee uu ka baxay iyo ehliyaddii uu Jaamac ka baxay. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin haynaga siiyo Jaamac. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ka waraabiyo jannadii Fardowsa. Qofka camalkiisa raacaya, taariikhdiisuna Jaamac way qoran tahay oo dad badan baa kolley ka hadli doona oo waa laga hadlay, waana laga hadlay. Waxaan uga markhaati kacayaa maanta inuu nin wanaagsan ahaa. Abwaan buu ahaa, anagu waanu wada shaqayn jirnay Jaamac. Nin had iyo jeeraale mujaahida buu ahaa oo xaqa sheega. Caawana wuu inaga hooseeyaa. Qof wal oo adduunyada ku noola qabrigaas ayaa huran, halka loo socdaa ee xaqiina waa halkaa. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac. Ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilahay inuu jannadii Fardowsa Ilaahay ka waraabiyo. Message yar baan halkan waxaan u marinayaa ganacsatada Somaliland. Dadka reer Somaliland dhibaato weyn baa haysata. Waxaad moodaaba inay ka awood badan yihiin dadka ganacsatada ah, inay noqdeen dad dhiigga dadka danyarta amiirta, oo dowladduna aanay awood aanay aad moodaaba inaanay ulahaynba inay wax ka qabato. Waar dadkiina u naxariista. Adduunkan waa laga tegayaa. Dadka maxay tihi islaantii roobku helay daad wararaac bay tidhi. Haddii idinku aad maal haysataan oo Ilaahay maal idin siiyey, waxa weeyaan dadka danyarta ah ee aan maanta raashinka iibsan karayn inaad sicir bararkii oo isna sii laba laabmay inaad idinkuna sii dhibaataysaan, waxa weeyaan waa waxa aakhiradiina uma wanaagsana, bini aadamnimadana uma wanaagsana. War arrintaa ha laga tanaasulo, dadka ha loo naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.